Somaliland ha noolaato. Waxaynala jooga madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo fagaarayaal kale ka qayb gelaya oo isu soo baxyada Kulmiye looga dabaaldegayo. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsan lahaa marka hore inaynu aamusno oo la isdhegaysto si aa u maqashaan madaxda halkan taagani hadallada ay idin leeyihiin. Ma ismaqallaa? In yar aamusa. Haddaba maanta waxaynu u dabaaldegaynaa maalintii isu soo baxa xisbigeenna Kulmiye oo aynu hubno haddii Ilaahay idmo inuu doorashooyinka soo socda ku guulaysan doono. Walaalayaal ama adeerayaal, aynu soo dhowayna madaxweynaheenna oo goobta inagula sugan, aynu aamusnaan ku dhegaysanno. Waan arkayaa inay farxaddu inaga tan badatay. Waan arkayaa in beerta xorriyaddu buux dhaaftay. Iyadoo sidaa tahay haddana waxaan codsan lahaa inaynu sawaxanka yarayno oo aynu madaxda halkan taagan dhegaysanno. Mikrofoonka waxaan ku soo dhowaynayaa, waxaan si toosa ugu soo dhowaynayaa oo aan doonayaa inay dhegaysataan madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Soo dhowow madaxweyne, soo dhowow.